Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa maanta shaaciyey tartan loo gelayo saddex mashruuc oo loo fulinayo dowladda. Tartanka saddexdiina mashruuc ayaa kala ahaa dayactir lagu sameynayay xarunta barsaabka gobolka Maroodi Jeexe, garoonka kubadda cagta ee gobolka Sanaag iyo qalab cusub oo loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Madashan ayaa waxaa isugu yimi kana soo qayb galay barsaabka gobolka Maroodi Jeex, xubnaha guddida qandaraasyada, shirkadaha tartankani ku tartamaya oo dhan 19 shirkadood, kuwaasoo saddexdiina mashruuc tartankooda soo xaraystay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, isagoona uu sharaxaad ka bixiyey mashaariicdani tartanka loo gelayo.
28-kii bishii 10aad 2019-ka waxaanu daah furnay saddex mashruuc oo kala ah garoonka Ceergaabo ee kubadda cagta, dhisme decoration ama qurxin loo sameynayo xafiiska badhasaabka Maroodi Jeex iyo qalab loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaa ku soo tartamay 19 shirkadood. Insha Allahu tacaala waxaan u xulan doonaa si cadaalada oo transparency ah haddii Alla ka dhigo. 19-kuba ma guulaysanayaan, saddex shirkadood unbaa laga rabaa. Saddexdii Ilaahay calaf ugu daro ayuunbaa helaysaa.
Sidoo kale barsaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, ayaa isna munaasabadaasi hadalla ka jeediyey, isagoona ka warramay hanaanka ay guddidani u wadaan hawshooda iyo sidoo kale dayactirkani lagu sameynayo xaruntiisa.
Waxaa muuqata in dad badan oo wax qiimayn kara oo runtii tartamada ka qaybgeli kara ay ku jiraan dhallinyaradeenna iyo shirkadaheenna wax dhisa. Runtii waa tusaale fiican, waayo sida aad u dhadhaweyseen had iyo jeer qiimayaashii iyo waxyaabihii loogu talagalay, waxaa ka muuqata in dad aqoon runtii ay ku tartamaan leh ay jiraan. Guddida cadaaladana, guddida qandaraasyadana waan u mahadnaqayaa iyaguna sida wanaagsan ee hufnaanta runtii ay ka muuqato ee ay tartamada u qabtaan, waayo taasunbaa qaranka wuxu ah in loo tartanka runtii resourceka dalka si siman loogu tartamo oo qof waliba halkaa uu ka arko waxa uu tartanka kaga qaybgelayo. Iyaduna runtii waa hufnaan iyo daacadnimo guddida qandaraasyadu ay muujiyeen oo runtii iyaguna in lagu mahadnaqo aad iyo aad u mudan. Ciddii dee calaf Ilaahay u siiyo ayuunbaa ku guulaysan doonta. Guddidaa eegi doonta wixii dhugmatiye kale iyo iminka dee qiimihii unbaa halkaa lagu qoray, wixii kale ee dhugmatiyada shirkadaha iyo sida ay usoo buuxiyeen shuruudihii looga baahnaana guddida ayaa eegi doonta. Insha Allah guul baan idin rajeynaya dhammaantiin.
Somaali Cabdi Axmed Karele, Kalsan TV, Hargeysa.